Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasa dhihin.
Gacantani soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. Adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kuugu dulqaadanay baan kuugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Dheemaney, halkaa dhigna halkan soo dhig. Ma bixi karta dad baxda, naag baa soo gelaysa. Xaafadiiniyo adiga baanaa kaa mas-uula iyo weliba naagihii badnaa.
Kalmac, ii waran, see tahay xaaladaadu? Waa sidee imika?
Naakan maclayna noo dhig telefoonka.
Aninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
See dareemaysaa Muuse? Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaa baan kusoo xasuustaybe, aabbahaana wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Iminkana diiqad baaba iga ka haysaag joogaagii. Isagu waashimankii waan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaano, qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinkii uu dhakhtarkuu soo qoray. Weliba waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha. Ha dareema xanuunkan dareemi jiray. U soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Marwow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexidh. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kuugu dulqaadanay baan kuugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasa dhihin.
Gacantani soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahaana wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Sugsug, weli waan soo xasuustay. Dheemaney, halkaa dhigna halkan soo dhig.
Dheemanay.
Hee walaalo.
Ma dheeman buu yidhi mise waa dhegahayga?
Maya dheemanay, xaggaa ka daaya, xagga soo dhig.
Haye walaalo.
Obebi, inanta magaceeda Adnaa la dhahaa, waxay dheemantanaad ugu yeedhaysa. Dad baxda, naag baa soo gelaysa. Xaafadiiniyo adiga baanaa kaa mas-uula
Teeda kale gurigeed ku socotay ma garanaysaa? Waan idinka saarayaa idinkii reerkiinaba. Noloshaad ugu caysi ma garanaysaan hore soo maray. Iminkaad soo arki doontaa.
Iyo weliba naagihii badnaa, lacag ma hayo. See dareemaysaa Muuse? Iminkana diiqad baaba iga ka haysaag joogaagii. Isagu waashimankii waan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaanow.
Hee marwow.
Walaal, waxaad samaysaa qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinkii uu dhakhtarkuu soo qoray.
Amarkaagaa jira, marwow.
Weliba waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha. Ha dareema xanuunkan dareemi jiray.
Haye marwow.
Markaad intaas siiso, u soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Alla, adduunyada ma jira noolayga nasiib xun. Ninkaan islahaa lacag iyo hantiya adduun buu haystaa.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haa, maxaa saasoo dhan ugu soo raagtay?
Waa runtaa, waan kaa soo raagay, laakiin ogaanig may ahayn ee raalli ahow.
Waa sax, dhib male. Yaa ku baray meeshan aadka u quruxda badan leed igu ballamisay?
Meeshan cidnay miya barin, aanuunbaa bartay, waanuu soo joogi doontaa.
Waa si wacan, Anna mar kasta kula joogi doonaa, adna inaad meeshani keentaa.
Waa igu waajibteeda kale, halkan waxaan keenaa qofaan jeclay. Adi markaa ma ogsanta waxaa halkan kuu keenay?
Hee, maxaad ii keentay? Ma garanaya, ii sheeg.
Waxaa halkan kuu keenay wax kale maaha, waan ku jeclay, waxaana rabaa jacaylkan kuu qabayn ogtuso.
Walle waa jacaylkaadii qabtaa intuu leegyahay?
Lamana soo koobi karo, lamana qiyaasi karo jacaylkan kuu qabo, because waxaa tahay nolosheedii. Iminkan ina mari.
Nasiib aad leeday weeye, nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad isagaad.
Kuftayba imikana waa ka shil galay, sideen ku ogaadaa talow xaaladiisa? Haddaan imika dhakhtarkii tegis raadana, tiibaa joogta ama kiibaa iga soo saaraya. Wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsane, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la ydhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa dambe inaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahay, anna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadigay.
Na amaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, bannaanada Ilaahay isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. Waar Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaalisaan u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye marwow, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah. Ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay. Ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay un kaaga argooyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto laga saaray.
Waan kugu faanaa jac inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara sugana ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye, bye. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargooyey.
Maxaan sameeyaa talo? Sug, laakiin digtoorkii baan garaacayaa. Halo.
Haa walaal.
Iska waran walaalo?
Khayr waayana.
Walaalo, waa inantii shalay toole idinla joogtay inankii bukaanka shilka galay.
Waayahay, bukaanka magaciisa muxuu ahaa?
Kalmac walaalo.
Haa walaal, Kalmac inankii shilka gaadhiga galay soo maaha? Haa walaal, inankaa dhakhtarka waa laga saaray, gabadhiisii ayaana ka saartay. Waxaana filayaa hadda inuu gurigiisa joogo walaal.
Haye, waayahay walaal.
Waayo walaal.
Alla, aabbay soo wacayaa. Hee aabbo.
Aabba, ii war nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabba, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabba, Kalmac aabii waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabba, ee Kalmac aabii inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabba, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo. Telefoonku halku ka dhacayaa? Yaa soo garaacay qofkan baaraleyska xilligan? Allah, oo waa tiiye.
Allah, bibi Kalmac, ii waran, see tahay? Xaaladaadu waa sidee imika?
Naa Kalmaclayna noo dhig telefoonka.
Aninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waa baaraleysa, meed warka hayn?
Baaralaysa.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayo in kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa, balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad, wax walba way dhacaanay.
Waxaa la igu yidhi Kalmac baaralays buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.